بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 44aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 261aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 44aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 261aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, maalkoodii xoolahooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, ka mathali xabbatin, mir oo kale ayay la mithaalo yihiin. Xabad mir ah oo xubuubta kamida ayay la mid yihiin, mirtaasoo ambatad, dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhexdiisana uu ahaaday, mi'atu xabbatin, 100 mir. Wallaahu alle yudaacifu, waa u labalaabaa, liman qof yashaa uu doonayo. Wallaahu alle waasicun, waa alle ay ballaaran tahay raxmadiisu, caliimun, alle cilmi badan oo cilmigiisuna uu ballaaran yahay waaye, jala wacala. Waxaan ku jirnay Suuratu Lbaqara, qaybihii dambe suuraddan soo gaarnay, waana darsigeennii 44aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a. Waxaana aayaadka darsigeenna maanta Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramaa tusaale iyo boorin ummadda mu'minka lagu dhiirigelinayo laguna boorinayo in Allah subxaanahu watacaala jidkiisa iyo diinkiisa koryeelidiisu ay ku bixiyaan naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda. Gaar ahaan maalkii ayaa la tusaalaynaa. Markaan waxaa Rabbi inoo sheegaa qofka xoolihiisa bixiya dar Alle oo xoolihiisa jidka Alle ku bixiya asagoo raalli ahasho Ilaahay raadinaya. Tusaale ayaa Ilahay inooga bixina sida thawaabka iyo ajirka loogu labalaabo. Sidoo kale midka xoolaha bixiya laakiin aan dar Alle u bixin ee istustus u bixiya, ama wixii uu bixiyey dadka dhibaaya ee ku gallad sheeganaya, abaal sheegad iyo gallad sheegad iyo istustus iyo halagaa sheego uun keliya u bixiya, asagana tusaalooyin ayuu Ilaahay naga tusin doonaa. Qaabdaradeeda iyo maaragtay meesha ay khasaaraheedu ku dambayn doontana Rabbi waa noo sheegaa. Tusaale.
Horena midka wanaagsan aya Ilahay inooga bixina qofka xoolihiisa ikhlaas iyo Ilaahay daradii u bixiya, wanaagna ku bixiya. Labadaa dariiqa muhiim ah: xoolihii inuu jidka Alle ku bixiyo, wanaaggii oo diinka Alle ay fartay uu ku bixiyo, haaniyana dar Alle uu u bixiyo ikhlaas ee uusan dana kaloo gaara uusan kala hayn. Labadaa qodob haddii laga helo, miithaalkiisa iyo tusaalihiisa iyo abaalmarintiisa iyo bixidiisu faa'iidada ay ka helayso ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nooga warrama, gaar ahaan jihaadkii wixii lamida ku bixinteeda dhammaan fii awjihi lkhayr oo dhanna waa ay soo gelaysaa waay. Rabbi wuxuu leeyahay tusaale wuxuu nooga bixiyey hal xabo oo galeeya ama masago lamid oo kalea waay. Tusaale waxa uu bixiyey qofkaasi hal xabo oo galeey oo kale lamid tahay ee la abuuray ee dhulka la geliyey oo roob yar loo bariyey, roobkii ay heshay ee ay soo dhalisay markaa geed galeeya uu ka dhashay, galeeydii uu ka dhashay 7 sabuul, halkii sabuul uu ku yaalo 100 xabo oo galeeya oo mir ah. Meeqa waay markaa? 700. Halkii meequu noqda marka? 700. Macnaheedu waa kunkii uu bixiyo 700 oo kuna loogu bedelaa, shilinka uu bixiyo 700 oo shilin oo laablaab ah, intaasoo loo labalaab ah oo ajir oo thawaab oo xasanaada ayuu ka helaa Rabbi subxaanahu watacaala na leeyahay. Xasanada Ilaahay waa uu labalaabaa bicashri amhaaliha, waxa ugu yar waaba 10 laab. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Kadibna waa lasii labalaabaa hadba iimaanka iyo ikhlaaska iyo camalka wanaagsanaashadiisa ayay kusii xiran tahay, siduu aswabka usiiyo mutaabacada nebiga loogu sii ilaalshaye waa loo laba jibaaraa ilaa 700 la gaarsiiyey iyo kasii badan, adcaaf kathiira oo Ilaahay keliya uu ogyahay, sida axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoogu caddeeyey nooguna bayaaniyey. Marka hadde waa wax dheeraada oo Rabbi subxaanahu watacaala uu siinayo ummadiisii waayo. Rabbi wuxuu leeyahay marka mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkoodii fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa oo jihaadkii iyo wujuuhdii kaloo khayrkaba ku bixinaya, kamathali xabatin mir oo kale ayuu la tusaale yahay. Xabad mira ayuu lamid yahay waxa uu bixiyey, mirtaasoo ambatad soo dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kastana mi'atu xabatin 100 xaba ay ku taallo. Halkii xabuu bixiyey 700 a la gaarsiinaa laalaabkii. Intaa kadib haddana Ilahay wuu sii laalaabaa adcaaf kathiira laa yaclamuha ila Allah. Wallaahu alle yudaacifu waa u labalaabaa liman qof yashaa uu doonaa, intaa kasii badan ciddii uu doono Ilaahay usii labalaabaa hadba ikhlaaskiisi iyo wanaagiisa ay ku xiran tahay. Wallaahu alle waasicun waa alle uu ballaaran yahay raxmadiisa iyo maqfiradiisu, caliimun alle cilmi badan oo wax walba ogaal iyo cilmi kule waaye ayuu Ilaahay subxaanahu watacaalana leeyahay. Tusaalahaasaa marka Rabbi noo bixiyey dadka wanaagga iyo mudaacafada ciddii og Ilaahay asagaa og, fadligiisa iyo siismadiisuna waa ay ballaaran tahay. Aladiina yunfiquuna, aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, uma kadib laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maakii anfaquu ay bixiyeen manan abaal sheegad iyo galad sheegad iyo walaa adan dhib afka ay ku dhibaan, dhib ay afka ka dhibaan ay aflagaadeeyaan ama galad sheegad ay u galad sheegtaan aanan ka daba dhigaynin, xoolahoodiina bixinaya, labadaasna iska ilaaliyey. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayuu u yaalaa. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayagana ma aha yaxzanuuna inay murgaayaan. Rabbi subxaana wa tacaala markii uu noo sheegay kuwa ikhlaas wax u bixiya sida loogu labalaabo, waxyaaba waxaa jira sadaqadii buriya oo sadaqadii sawaabkeedii meel cidlaa ka dhiga, kuwaasuu Rabbi nooga diga. Markaasuu Rabbi wuxuuna leeyahay war kuwa xoolahooda bixiya Ilaahay taacadiisa iyo raalli ahaashadiisa ku bixiya, kadibna xoolihii ay sidaa ku bixiyeen aanan raacsiinin oo aanan ku burin abaalkooda iyo khayrkooda aanan ku burin galad sheegad ay ku galad sheegadaan dadki ay ku galad sheegaan, ama ficil ama hadal. Galad sheegadku ficilna waa naqdaa, hadalna waa naqdaa. Macnaha qofkii abaalka ay u galeen ama si ficila ugu galad sheegtaan ama si ficila ama si qowl ah hadal ah ay ugu galad sheegtaan aanan samaynin. Adanka waa ficilkii, marka maniga iyo galad sheega kuwana afkii. Manan walaa adaa. Adihu waxa waa hadda qofkii uu u galad sheegtay, uu u abaal sheegtay, uu dhibo ilaa uu gaarsiiyey inuu wix iska gudo qofkii dhibaatadii. Ilahay wuxuu kuwa saas aanan raacsiinin oo ka ilaaliya sadaqadii wixii burinaya, dar Allana u bixiya, jidka Allana ku bixiya, Rabbi wuxuu leeyahay waxay helayaan ajarkooda, Rabbi ayaa u haaya. Marka hadda Rabbi haya haddii la yidhi kalsooni ma dhinna waay. Cabsi ma lahan ay ka baqaan waxa ay u gelayaan, iyo cabsi iyo murgid ma jirto waxa ay ka tegayaan ay ka murgaan, dhammaan Allah ka kaafinaya jala wacala. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkoodii fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa daacadiisa raalliaashadiisa, uma kadib laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maakii anfaquu ay bixiyeen manan abaal sheegad iyo galad sheegad, walaa adan iyo dhib midna aan raacsiinaynin ay dhibaan qofkii ay wax ku sadaqaysteen. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisi. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum ayagana ma an yaxzanuuna inay murgaayaan. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqa. Qowlun hadal macruufun wanaagsan iyo wamaqfiratun dhaafid qof dhib kuu geysta la dhaafo ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa xaggeed, sadaqadoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib iyo galad sheegad. Wallaahu alle haniyun waa alla ka deeqtoon dadka xaggooda, xaliimun waa alla dulqaad badan oo cuquubada aanan kusoo dedejin addoommadiisii waay. Rabbi subxaana wa tacaala weli wuxuu noo sii tusaalaynaa sadaqada iyo ilaalashadeedii. Sadaqada in la bixiyaa waxay tahay fadli Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu waafajiyey xoolihii inuu siiyo, haddana Uu ku waafajiyo in ay ku bixiso jidka Alle. Waa hadde darajo Ilaahay uu bixiyo, qof kastana aysan iska heli karin. Waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku timaadaa. Sadaqadina waxay u baahan tahay ilaalin, oo hadda markaad bixiso ilaalintaa kasii dhib badan, inaadan galad sheeganin, abaal sheeganin, ku abaal sheeganin, dadka aadan dhibin, istustus iyo marka dadku ha kaa sheegaan, ha ku ammaanaan daraaddeed aanan u bixin. Intaasoo dhan waaye waxaa sadaqada ayay buriyaan. Abaal sheegadku sadaqada ajarkeeda ayaa baaba'ayo, meel cidlaa ayuu naqanaa. Walaa tamnun tastakthir, waatan aayaadkii nabiga lagu yidhi ay kamid ahayd fii suurati Mudathir. Ha galad sheegan adoo wax badan dadka inay kugu sameeyaan raba oo kugu abaalgudaan, ha samaynin. Sidoo kale hadda waxaa waaye dhibka oo qofkii wax lagu sadaqaysta loo geysta, ee macnaha hadalla oo yasida lagu yidhaahda la intaana xooggaagu dhan maa shaqaysatid, hoo ku dhimee, iyo hadallada waa dhib. Waa hadalkii wixii uu bixiyey qofkii, laakiin haddana afxumuu raacsiiyey. Xoolihii waa bixiyey, laakiin haddana afxumo iyo afxaaraannimo ayaa raacday. Waa eber, sadaqadii waa ay buraysaa waay. Waxaa sidoo kale ah oo noo imaan doonto istustuska iyo riyaaga. Qofku ha lagaa sheegay, ha lagugu ammaana darteed inuu u bixiyo, ayadana sadaqadii way ku buraysaa. Rabbi wuxuuna leeyahay marka hadal wanaagsan oo tayiba, qof muslim oo aad u ducayso, walaalkay Allah kuu kaalmeeya aad tiraahdo, wanaag iyo tayib hadal fiican aad ku qowsho, iyo cafitaan aad iska cafiso qof dhib kuu geystay. Qofaa ku dulmiyey, hadal kugu dulmiyey ama ficilu kugu dulmiyey, waa iska cafiso, waa iskaga dhaaftay. Labadaasi xoolo la bixiyey ma aha. Sadaqadii labadaasaa ka khayr badan hadday sadaqadu ay raacayso dhib iyo galad sheegad hadday daba taallo. Laakiin sadaqadu way ka fadli badan tahay kuwan haddii laga ilaaliya dhibka iyo waxaa burinaya laga ilaaliyo. Laakiin haddaadan ka ilaalin, hadalka wanaagsanaaba kaaga fiican intaa xumaan iyo dhib sadaqadaada aad raacsii lahayd. Oo sadaqadii aad bixisay haddaad maaragtay aflagaado iyo xumaan iyo maaragtay dhib iyo gallad sheegad aad daba dhigi lahayd, waxaa kaaga khayr badan inaadanba bixin ayadii oo hadal wanaagsan aad ku hadasho, cafis aa qof iska cafiso, aaba ka ajir badnaanayso waay. Taasaa ka ajir badnaanayso. Maxaa yeele sadaqadii dhammeed oo ajirka badneyd oo qaaliga ahayd waxaa mataraysa. Maxaa loo yidhi? Yatbacuhaa adaa, dhib aa raacay. Dhibkaas raacay darteed waa laga fiican yahay waay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka qowlun hadal, qowlkoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun cafin qof dhib kuu geysta la cafiyo ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqa xaggeeda. Sadaqa kastaa maya, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacsiinaayo waa qofkii uu raacayo, waa yatbacuhaa uu raacayo adan dhib, dhib uu raacayo. Sadaqa dhib daba yaal, af xumo daba taalo, gallad sheegad daba taalo, abaal sheegad daba taalo, istustus daba taalo, waxaa ka khayr badan hadal yaroo wanaagsan oodan xoolo bixinba iyo qof dhib kuu geysto iska cafisaa ka khayr badan oo ka ajir badan oo Ilaahay leeyahay. Laakiin sadaqadaa khayr badnaan lahayd haddaan kuwaas la raacsiinayn. Wallaahu alle haniyun waa alla ka deeqtoon addoommada xaggooda, uma baahna waxa ay bixinayaan maalkooda iyo naftooda iyo ayagaba dhammaan alla uma baahno, waxdanana alla kamale subxaanahu wa tacaala waay. Xaliimun waa alla dulqaad badan oo cadaabka kuma dedejiyo, waa cafiyaa in badan waay. Axaadiis badanna rasuulka calayhi salatu wasalam waa ku caddeeyey arrinkaasi. Nebigu wuxuu yidhi saddex Ilaahay maba la hadla, mana fiiriyo maalinka qiyaama, mana daahiriyo, cadaab aliimana waa leeyihiin yay yihiin. Markaasuu yidhi waa midka waxa uu bixiyo uu siiyo ku galad sheegta, almanaanu bimaa actaa, qofka wuxuu dadka siiyo ku galad sheegto, ku abaal sheegta, haddii Ilaahay agtiisa dhibaa u yaala, waxna waa bixiyo ogaaw. Walmusbilu izaarah, iyo ninka maradiisa jiidaya ee qoobka ka hoos marinaya, izaaru lmu'mini waa nisfu saaqayhi, qoobka ka kore inuu geeyo waay. Walmunfiqu salcatahu bilxalifi alkaadib, iyo midka badeecada uu bixinayo dhaar beena ku baxsha, badeecadiisii dhaar ku kaba, haddana been kusii dhaarta weliba. Saddexdaaba waxa waaye ciqaab halis ayay galayaan. Hadda aayadda waxaa naga quseeya macnaha xadiidkaas almanaanu bimaa actaa, qofkii wuxuu siiye galad sheegta, balaayadaas dhibaatadaasaa u imaanaysa waay. Xadiid kale wuxuu yahay jannada ma galo mid caasi waalidayna iyo mid abaal sheegad badan iyo mid khamre caba iyo mid qadarka Rabbi beeniya, intaaba janno ma galaan, xadiidka kale ahaa waay. Marka hadda waxaa waaye galad sheegadku waa khasaaro. Rabbi wuxuuna leeyahay marka hadda qowlun hadal macruufun wanaagsan ayaa iyo makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacaya adan dhib iyo galad sheegad. Wallaahu alla haniyun waa alla deeqtoon, xaliimun waa alla dulqaad badan oo dulqaata addoommadiisii waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaasa Rabbi mu'miniintii la ballamaa, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaya nabi rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiinni, sadaqaadka aad la baxdeen ha iska burinina, bilmanni gallad sheegad ha isaga burinina. Sadaqadii waa baxsatay, xoolihii waa dhiibtay, abaal sheegad iyo hadal xunood ka daba tiraayaysan ajir la'aan ku dhigin oo Ilaahayna leeyahay. Iyo waladaa dhib aad dhibaysaan qofkii oo ku dhaga hadlaysaan. Kaladii kii oo kale ha naqanina yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisii ri'aa'a annaasi, dadka istusideeda darteed u bixinaya, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, dadka dartooda uu bixinaaba.
Haddaan lagu ammaanayn, laga sheeg sheegaynin, maba bixinayaba. Midkaasoo kalena ha naqanina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: bilmanni ha ku burinina, waladaa dhibna ha ku burinina, kaladii kii oo kale waayo oo sadaqadiisa iska buriyey, yunfiqu bixinaya, maalahu xoolihiisa, ri'aa'a annaasi dadka istusidooda darteed u bixinayo, oo walaa yu'minu aan rumaynaynin, billaahi Allah, walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey. Ilaahay iyo aakhira ma rumaysna, Ilaahay dartii u bixin maayo, aakhira waxaana wax kugu taraan u bixin maayo, maba rumaysna, ilaan waaba ka gaale. Xoolahum wuxuu u bixinaa abaal in laguga ammaano un bes. Saa daraaddeed marka haddaan la ammaanaynin, fagaaro la geynaynin, maba bixinaayaba. Ilaahay wuxuu yidhi marka midkaas: famathaluhu midkaa mithalkiisa iyo tusaalihiisu ka mathali safwaanin, dhagax ama buur ama jabal oo kale ayuu lamid yahay, dhagax sibsib ah oo malaaso amlas ah oo kale ayuu lamid yahay. Safwaanka ama dhagaxaasoo caleyhi korkiisa u ahaada turaabun caro, dhagax sibibix ah oo cara ay dul saaran tahay, oo fa asaabahu dhagaxaasi marka uu asiibay sibibixahayo carada dul saareed, waabilun roob xoog leh uu ku dhacay. Rabbi wuxuu leeyahay marka midkaa wax bixinaya sadaqada ee istustus u bixinaya, tusaalihiisu Ilaahayna siiyey, maadaama midka dar Alle u bixiya tusaalihiisana lasoo siiyey, kana waa nala siinaa saan uga digtoonaano. Ilahay wuxuu dhagax marka sibsib ah oo malaasan, carro yaroo kor saaran oo roob xoog leh uu haleelay oo kale waay. Fa tarakahu markaa roobkii dhagaxii wuxuu ka tegey, uu ka dhigay saldan mid sibsib oo malaas ahoo hal xaba ay kor saareen, waa dhaqay asagii oo dhan. Laa yaqdiruuna ma awoodaan kuwa istustuska wax u baxshay, calaa shayin shay korkiisa oo mimaa kii kamida kasabu ay kasbadeen, waxay kasbadeen hal xaba ka heli maayaan uu Ilaah yidhi. Wallaahu alle laa yahdii alle ma hanuuniyo alqawma qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Qolada gaaladaana Rabbi subxaanahu watacaala ma hanuuniyo oo iimaanna ma siiyo ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu watacaala. Aayaddaana Rabbi marka subxaanahu watacaala wuxuu nooga digaa waxyaabaha sadaqada buriya. Wuxuuna leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: sadaqadu waa ay burtaa, waxayna ku birtaa waxa aad daba dhigayso ee galad sheegadka iyo abaal sheegadka ama dhibka qofka aad ku dhaga hadlaysa aad xumaynayso. Sida sadaqadu ay u baabi'iso dembiga aad gashay, haddana ayadana waxaa baabi'iya abaal sheegadka iyo dhibka iyo rafaadka ayaa baabi'iya sadaqadiini. Marka sidaa isaga burina, sida uu isaga burinayo sadaqadiisu midka dadka istustuska dartood u bixinaya, muujinaya dadka inuu dar Alle ula jeedo, laakiin ujeedada uu ka raba ay tahay inay ayaga ammaanaan, inuu caan ku noqdo dhaqamo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan, dadku inay ku mahad celiyaan, arrimahaasi jecel oo dartood u samaynayo. Ma aha qofku hadduu dar Alle u bixiya haddii lagu ammaano inuu sadaqadiisa dhib gaarayo, ma aha. Asagu niyadiisa Allaa og, dar Alle inuu u bixsadaa uun muhiim ah, laakiin waa inuu qasadkiisu ahaanin in aan la ammaanin oo qasadka u bixinayo aysan ahayn in maaragta dadku u ammaanaan iyo wax lamida. Marka hadduu jecel yahay aan la ammaanin xataa sadaqadii waa ay ka buraysaa, maxaa yeelay sadaqadiisi istustusuu u bixiyey. Haddii dar Alle uu bixiya, haddii la ammaanaankee sadaqadiisii ma burayso. Sidaa waa niyadaa kala saaraysa wax walbaba waay. Rabbi wuxuu yidhi marka midkaasi Ilaahay iyo qiyaamana ma rumaysno, maca daalika waa muraa'i, waana kaafirba ama waa munaafiq oo Ilaahay iyo qiyaamo aan rumaysnayn. Ilahay wuxuu yidhi marka midkaa tusaalihiisaan idin sheegaa, wuxuu lamid yahay dhagax sibsib ah oo amlas oo malaas ah oo meel cidlaa yaalla oo carro ay dul saaran tahay oo roob xoog leh uu ku da'ay. Maxaa imaanaya marka? Dhagaxii moogtaa qumbo qumbo ma ahanoo godadkiisii carrada uma dhex gelayso, waa malaas oo sibsib salaaxan, roobna waa helay xoog leh, carradii waa dhaqmaysaa, dhagaxii nadiif, hal carra ku hari maayo meeshaas. Macnaheedu waxaa waaye midkaa muraa'igaa sadaqada iyo waxa uu baxsaday waa istustusnimadii uu la yimidaa dhaqay, koob asoon ka haynin ayuu Rabbigii hortagaa qiyaamo, hal xabo xasanaadana uga soo xasilin maayo, maalinta uu baahi badnaayo ka qadaa. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala inoogu tusaalaynaa jala wacala. Markaasuu roobkii dhagaxi dhaqay ayuu Ilaah yidhi. Acmaashooda markay dadka tusinayeen carradaasoo kale waayo marka dhaqantay, ma la arkaa dhagaxaasi carra maa loogu tagaa? Maya. Sidaasaa iyaga dhaqankoodu naqanaa ilah, hal xaba heli maayaan waxay bixiyeen. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alay nabi rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiini, bilmanni galad sheegad iyo abaalsheegad ha ku burinina sadaqadiini, iyo waladaa dhib aad dhibtaan dadka wax ku sadaqaysanayseen. Kaladii kii oo kale sadaqadiisii ha u burinina, yunfiqu bixinaaya, maalahu maalkiisi, ri'aa'a annaasi dadka istustuskooda dartood u bixinaya, oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi Allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey. Famathaluhu midkaa istustuska xoolaha u baxsada tusaalihiisu iyo waxa uu bixiyo waxay lamid yihiin ka mathali safwaanin, buur oo kale oo dhagax sililix ah, caleyhi korkiisa u ahaada turaabun caro. Maadaama kii horena layidhi xabad mir ah oo 7 sabuul ka dhalatay, oo toddobada sabuul midiiba 100 ay ku taallay ka dhalatay ayay lamid taho, saasaa ajarkiisu.
U kaydsamaa. Midkaan ila wuxuu meel dhagaxoo sibibix ah oo caleyhi korkiisa turaabun carro ay ahaatay waay. Carradaas yaroo marka dhagaxa saaran oo kale waa wuxuu baxsaday. Fa asaabahu waxaa asiibay dhagaxi oo ku dhacay waabilun roob xoog la qabsaday. Fa tarakahu roobkii waa ka tagay dhagaxi saldan asagoo sibibix ah oo malaas ah oo wax saaranba aysan jirin waay. Laa yaqdiruuna ma awoodaan ayuu ilaa yidhi. Dhagaxii marka wuxuu ka dhigay asagoo qallalan oo yaabis ah hadda amlas oo wax saaran oo carra aan lagu arkaynin, kulli la dhaqay waay. Saldan laa yaqdiruuna ma awoodaan marka kuwaan istususka wax u baxshay calaa shayin shay korkii oo mima kii kamida kasabuu ay kasbadeen. Wallaahu alla laa yahdii alla ma hanuuniyo alqawma qowm alkaafiriina ee gaala ah. Qola gaalana Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo, hanuunna ma waafajiyo ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Marka ka digtoonaada oo yaysan idin qaban taladaas oo kale. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkoodii ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalbideed darteed u bixinaya, istusus aanu bixinaynin. Mu'miniinta xoolahooda bixiya raalli ahaashaha alla dalbid ay dalbayaan darteed u bixiya, iyo wa tathbiitan sugid ay mutma'ina waaye, sugid min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaatay, ay mutma'inatun anfusuhum bisidqi wacdillaah, waa ka naftooda ay ku qanacsan tahay runnimada Ilaahay ballanqaadkiisii. Wa tathbiitan min anfusihim sugnaasho naftooda xaggeeda ka ahaatay ku bixinaya, raalli ahaasha Ilaahay ku raadinaya. Ka mathali jannatin beer oo kale ayay la mid yihiin kuwaasuu Ilaah yidhi. Meesha kuwaan laga yidhi dhagax sibsiboo roobku dhaqayay la mid yihiin, kuwaan Ilahay wuxuu leeyahay ka mathali janna. Aayadda hore waxay ka hadlaysay jihaadka wixii lagu bixiya, aayaddaana sadaqoo dhanay ka hadlaysaa waay. Mardaati illaahi wa tathbiita min anfusihim u bixiya. Kii istusus u bixiya waa la sheegaye, waa dhagax dhaqmayay saaran tahay waxaas. Kan waxaa Ilahay yidhi beer oo kale la mid yahay, beertaasoo birabwatin meel dalcada ku taala. Rabwa meel makaan murtafic, meel sare oo wanaagsan halkaa ku taala. Maxaa yeele meelaha godka ah biyaha isugu soo aruura roobka markuu badan yahay, biyaha godka markay kusoo aruuraan hadda bixi mayso, soo bixi mayso. Meel dalcada roobkii ayay marka ceshanaysaa, hore ka helaysaa. Waa birabwatin asaabaha waxaa asiiba waabilun roob xoog leh, beer meel dalcada ugu taala taaga oo roob xoog leh ou galay, oo fa aatad ay la timid ukulahaa miraheedii dicfayni labalaab ayagoo axaa leeyihiin. Mirihii ay beerta soo saari laheed labulaab ay usoo bixisay, saasoo kaley lamid yihiin. Meel mudanay dhigteen ayadoo labulaaba ayay helayaan iyo ka badan wixii ay baxsadeen ilaa 700 la gaarsiiyo ayaa Rabbina leeyahay. Fa in lam yusibhaa beertii hadduusan asiibin waabilun roob xoog leh, fatallun roob yaroo tixtiixa ayakfiha ku filan. Dalliga waa roobka yariiska ah, matarun khafiif waay, roob yar aaba isaga filan oo dhulku waa macyahay, waa dhul cosoba oo bacrina, roob yar hadda yeesha hore kasoo baxaysaba. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkaayo waaye, waa idinla socdaa acmaashiinana waa arkaa, waana idinku abaalmarin doonaa waaye. Mar kale Rabbi subxaanahu watacaala mu'miniinta Ilaahay rumeeyey xoolahoodana bixiya ayaa Rabbi tusaale Ilaahay meeshaa noogu bixinaa markii laga soo sheekeeyey munaafiqiinta iyo gaalada istususka wax u bixisa. Rabbi wuxuu leeyahay marka mu'miniintaasi raalli ahaasho Ilaahay uu ka raalli noqda ayaga darteeday u bixinayaan, iyo sugid naftooda ay sugayaan, macnaha waxay sugayaan ay qirayaan Ilahay inuu ku abaalmarin doono abaalmarin midda ugu wanaagsan rumaysi ay rumaysan yihiin. Waxay aayaddan la macno tahay marka xadiidkii nabiga yidhi sala Allahu aleyh waalihi wasalama: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, mardaatillahi, ibtiqaa'a mardaatillahi wa tathbiita min anfusihim waxay lamid yihiin iimaanan waxtisaaba. Iimaanan waa rumayn Rabbi ay rumaysan yihiin ayay u bixinayeen raalli ahaasha alla raadinteed, ixtisaabna ajir xisaabsi Ilahay agtiisa ay ka xisaabsanayeen. Waxaan in Ilahay sharcigiisa ayuu rumaysan yahay, Ilahay agtiisa ajir inuu uga helayaan ayuuna aaminsan yahay, tasdiiqan wa yaqiinan waay min nafsihi ka ahaatay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi marka tusaalahoodii ka mathali jannatin beer oo kale ayay la tusaale yihiin, beertoo birabwatin makaan sare ku taala. Bustaan waa beer, makaan murtafic almustawi min alardi ku taala oo kale ayay lamid yihiin oo webiye ay burqanayaan dhexdeedii waay. Rabwadaas waa makaankaas sare ayay ku taala, rabwatin iyo rubwatin intaba waa la akhriyey. Asaabaha waxaa asiibay beerta ayuu Ilaah yidhi waabilun roob xoog leh, roob xoog laha ku dhacay. Fa aatat waxay la timid marka ukulaha miraheedii iyo samaradeedii dicfayni labalaab xaal ay yihiin, labulaab ayadoo ay soo bixisay. Marka beeraha kale loo fiiriyo waa ku labalaabantaa waay wixii miro la geliyey. Fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin waabilun roob xoog leh, fatallun roob yaroo tixtiixa ah ku filan waaye ee yakfiha, kaasaa ku filan. Roob yara asiibay oo tixtiixa ku dhacay waana ku filan yahay waaye oo waa soo dhalanaysaa. Roob yar oo wax yaroo roob oo khafiif hadduu ku dhaco beertan, maadaama meel sare ay taalo, roobkaasi ay hesho, dhulkiina bacrin uu yahay, midkaa yaraaba isaga filan, fa huwa kifaayatuha waay. Camalka mu'minkaa waa sidaasoo kaleo, iimaan ayuu leeyahay. Marka iimaanku.
Waa beertii mudneed in la bacrinta ayadoo la beera karayo kalaa. Camal yar hadduu samaystaa ka oo Ilaahay ka aqbalo, asagaasaa Ilaahay u badinaa, u weynayna, u ballaarinaa, halkaasuu ka faa'iida waayo, u barakooba. Wallaahu alle bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkaayo waaye. Wax ka qarsoon iyo wax ka qarsoomi kale haba yaraatee ma jiraan. Sidaa ogaado, ku camal falataa waaye. Ayawadu axadukum, mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu ina siinaa ku saabsan qofka xoolihiisii bixinaya asagoo istustus iyo kala jeeda oo aan dar alle u bixinaynin, khasaaraha ku dhacaysa iyo sida uu ugu baahi badnaanayo ayaa Ilahay tusaale naga siinaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka: ayawadu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay asaga u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin geetimireed iyo wacnaamin cinabyaal xaggooda ka ahaatay, beer cinab iyo geetimireed cajaa'ibla ku yaaliin inuu lahaado, beertaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha hoosteeda alanaaru webiyaalo, lahu asaga ay u sugnaatay fiiha beerta dhexdeeda min kulli thamaraati mirayaal dhammaantood xaggooda, miro kasta ay beerta ugu dhex yaaliin, cinab iyo geetimireed ugu yaallo, miro kasta ugu dhex yaaliin. Beertii marka ay saa u daranayso, webiyadu u dhex burqanayaan, barwaaquu dhex yaallaa, soo ma aha? Xaaladaasuu ku jiraa. Wa asaabahu haddana waxaa asiibay asagii alkibaru waayeelnimiya da oo maanta kadib beer ma tacbi karo. Xilliguu dhallinyarada ahaa uu soo daalay, soo rafaaday, tacabkii uu kusoo rafaaday maanta uu haayo oo beertaa ay u go'day oo beertaa u basashahay, ayu miro ay dhex yaaliin, webiyadu u dhex burqanayaan, asaguna uu da'yahu maanta kadib tacab uusan geli karin. Ilaan qof da oo waayeela maanta kadib wax ma tacbi karo. Hadda carruurta hadduu kaashalayna, walahu waxaa usugnaaday duriyatun caruur ducafaau tabar daran, ilmo yaryariis, libadhaalo yaryariisa oo 60 jir lagu dhalay ay joogaan. Marka hadda waxaa waaye, markaa hadde aad uu usii baahi badan yahay, ilmihii waa ka fikira, waa waalid, ilmaha marka waa u qadayaan, waa ku rafaadayaan, waa tabar daran yihiin oo beertii hadda kama bedeli karaan oo niman ayaga soo xoogaabay oo beertii ka shaqageli kara ma ahan. Waa caruur yaryar ducafo ah oo baylah ah, asaguna waa yeel, waa maanta kadib wax ma tacbi karo, tacabna waa hayaa, beer hadda allaylaha isku dhammaystiran webigeeda dhex burqanayo. Saas marka ay u tahay, fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun duufaan, fiihi naarun dab ay ahaatay, dabayl dab wadata ayaa ku dhacday. Duufaan iyo dabayl dab wadata aa beertii ka qabatay. Faxtaraqad beertii waa gubatay, cagta ayay dhulka marisay. Isagu tabar ma ah, male, waa yeel, caruurtu waa isumaqado, waa nafta waay, waa ducafo tabar daran, naftiisa keliya maana caruurtaas waa sugayaan. Waa hade marka laysla lugo'o halkaa ku jira. Saas inay idinku dhacdo midkiin ma jecel yahay ayuu Ilaah yidhi. Hadda jawaabtu waa maya, midna ma jecla. Dhib ha ku gaaro bataatan lama jeclo, haddana xaaladaasi kalaa dhib ha kugu sii gaaro lama jecla. Waa maro hadda midkaani xoolo la-aanan ahaan jirtay, intaasaaba markaa yareed, ilaa haddaba xoolo ma lahayn ma dhahaayo oo maaragta dhankaasi uma diyaarsana. Maxaa yeele tacabuu lahaa, beeruu lahaa, waa qurxanaa, waa barwaaqisnay, waana hadda maanta xoogaad leedaho adaa hadda tacban kare, iska dhaaf beerta day ba'day ma isdhahaayo, tabar ma leh, wax tabara oo maanta kadib uu tacbi karaaba yaraatee ma jirto, caruur bedelaysa oo u tacbaysa ma leh, waa ducafa, asay wax ka sugayaanba waa taag daran yihiin, hilibkiisa hadduu u gooyo xataa waa iska cunayan, waxba kale ma oga. Xaaladaas asagoo ku sugan in beertu ka baaba'do, xanuun ka daran oo taaba lahaa ma jiro. Maxaa yeele hadduu marka horeba lahayn iskuma gooyeeno, hadda marka moo jeedaa waa iska uun loodi lahay, laakiin hadda asagoo wax sugaayey meel cidlaa uu soo fadhiisto, xaaladda ugu baahida badnaana uu cidla ka soo naqdo, waa xanuunka xanuunka ugu daran waaye. Saas midkiin ma jecel yahay ayuu Ilah yidhi. Waa maya jawaabtu. Midka xoolihiisa istususka u bixinayana waa saas oo kale. Maxaa yeele xoolihiisa uu bixiyey, camal la-aan ma ahan, howlow soo qabtay, laakiin iimaan ma lahayn. Saa daraaddeed markii qiyaamo uu yimid ee uu maanta uu naar uga badbaadoo janna ku gal isdhahayay, maalinta ugu baahi badnaa ay taagan tahay, wax maaragta haddee uu haayo ma jiraan, cidlaa taagantaha layidhi. Waxaasood bixisoo dhan waa bixisay, waa dadaashay, laakiin in lagu ammaanaad u bixisay, maantana xabadkaaga ma yaaliin. Istususka camalka loo qabta khasaarihiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoogu tusaalayna cajaa'ibta uu leeyahay. Marka waa inaan marka ka digtoonaanaa oo nafteena ku laabanaa oo camalkii qofka uu ku dadaalaa dar alle inuu qabto, haba iska yaraada inta uu qabanayo. Wax badan oo aan la aqbal lahayn oon wanaagsanayn waxaa ka wanaagsan wax yar oo wanaagsan oo Rabbi ka aqbalay oo aqbala ayaa ka wanaagsan. Marka waa tusaale camalka aad qabanayso Ilaahay ku tusaaleeyey ee uu leeyahay. Marka mujeeda intaasuu qabanayay wax uu hadda ka dheefayna ma lahan. Macnaheeda sababteeduna waxay tahay asaga ayaa iska buriyey oo camalkiisa ayuu buriyey. Ayawadu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inuu ahaato lahu asagii jannatun beer oo min nakhiilin geetimireed xaggiisa ka ahaatay, wa acnaabin cinab yaalo, tajri ay dureersanaysa min taxtiha beerta hoosteeda alanaaru webiyaalo, geedaheeda hoostooda webiyaal, lahu asaga usugnaatay fiiha beerta dhexdeeda min kulli thamaraati mirayaal dhammaantood xaggood. Wa asaabahu uu asiibay asagu alkibaru waa yeelnimo oo da u naqday, waa waayeeloobay, waa da'oobay, waa asaga ayaa da'ooba. Wa asaabahu lkibaru wa walahu waxaa u sugnaaday duriyatun caruur ducafaau tabar daran. Fa asaabaha beertii waxaa asiibay icsaarun duufaan dabayl dab wadata, fiihi naarun dab ou ahaada dhexdeeda. Icsaar waa dabayl xoog leh oo fiihi naarun dab ou dhexdeeda ahaaday, dabna way tahay, dabaylna waatoo dhaqsay ku kala gaaray beertii oo dhan geeska gees. Faxtaraqad beertii waa ay gubatay, miraheedii iyo geedaheedii wixii oo dhan ayaa baabanaanaaday.
Markaasay dhulka soo dhacda, wax yaalla iyo wax ku yaalla midna ma lahan. Wa markaa hadee sidaasay u baaba'day, u gubatay waay ayadoo dhan. Waxaa layidhi marka walahu duriyatun ducafaa fa asaaba icsaarun, dabayl xoog le, fiihi naarun, dab ay ku jirto, faxtaraqad, ay gubatay. Kadalika, sidaas oo kale ayaa yubayinu Allahu lakum alaayaati, aayadaha Ilahay idinkugu cadaynaa. Saasaa Ilahay aayaadkiisa idinkugu bayaaninaa, oo midka riyaaga iyo istustuska wax u bixinaaya oo sadaqadiisii xumaynaaya, kaasoo kale midda ku dhacdoo kale ku dhacaysa, oo maalinka qiyaamo ugu baahi badan yahay sadaqadii khayrkii uu soo baxsaday ayaa la leeyahay koob laguma haayo. Waa istustusaa usoo bixisay, in lagu ammaanaad usoo bixisay, waa deeqsi in lagu yidhaahdaa usoo bixisay, waabana lagu yidhiba. Hadda maanta waxaad leedahay iyo wax meel kuu yaalla ma jiraan. Ilahay wuxuu leeyahay ku cabira, ku fikira. Kadalika, sidaasoo kale ayaa Ilaahay caddayntaas oo kale ayaa yubayinu Allahu, alla idiin cadaynaa, lakum idinka alaayaati, aayadihi, lacalakum tatafakaruun, likay tatafakkaruu, si aad u fikirtaan, u cibro qaadataan, amhaasha iyo miisaalada u fahamtaan, ugu waana qaadataan. Wa yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu. Meeshaa darsigeena markaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.